Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba, akhyaarteeda qiimaha iyo sharafta mudan. Waxaynu soo gaadhnay haddii aanu hawada idiin soo marin jirnay war wixii guud ahaan naga soo gaadhay deegaanka, dalka iyo dacalada dunida. Waxaa si toosa idinku warami doonta, haddii Eebaha awoodda la raalli ka noqdo, anigoo ah Habboon Ugaas. Qodobada wararka xili tabinteena wareed ugu doorka roono waxaa ka mid ah: magaalada Addis Ababa ayaa si weyn loogu maamuusay sanad guurada 14aad ee xuska maalinta qoomiyadaha iyo shucuubta dalka Itoobiya. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, ayaa koobka webiga Abay ku wareejiyay maamulka magaalada Addis Ababa, isagoona sheegay in abaabul ballaadhan ay bulshada dowlad deegaanka Soomaalida kaga qayb qaateen koobka mashruuca biyo xidheenka webiga Abay. Wararkaan idinka hayna dalka gudihiisa iyo dibadiisana waxaa ka mid ah: jaamacadaha dalka ayaa wada dadaalo ay ku xoojinayaan geedi socodka waxbarashada. Dowladda dalkaasi Uganda ayaa walaac ka muujisay khasaarihii ka dhashay roobabkii ka da-ay dalkaasi. Waase akhyaare, waa qaar ka mid a qodobada wararka iminkii haatanna u diyaar garooba qodobadan iyo qodobo kaloo faahfaahsan dhammaystirkooda. Mar kale kulanti wacan u xiise xambaarsan, warkii oo dhammaystiran. Magaalada Addis Ababa ayaa si weyn loogu maamuusay sanad guurada 14aad ee maalinta qoomiyadaha iyo shucuubta dalkeena Itoobiya. Warbixin umuurtaasi ku saabsan waxay noo soo diro munaasabadaasi nooga qayb galay wariyahayaga Mustafa Yuusuf Cismaan.
Munaasabadda xuska maalinta qoomiyadaha iyo shucuubaha dalkeena Itoobiya ee 29-ka bisha Hidhaar, oo ah munaasabadii 14aad oo sanadkana martigeliyey dowlad deegaanka Oromiya, ayaa waxaa si diiran loogu maamuusay caasimadda Addis Ababa. Waxaana xuskani qoomiyadaha ee 29-ka Hidhaar kasoo qayb galay farxadda xuska munaasabadan qoomiyadaha iyo shucuubaha kala duwan ee dalkana la qaatay hogaaminta ugu sarreysa dalka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Ambasadar Sahle-Work Zewde, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Mudane Demeke Mekonnen, afhayeenka golaha federeeshinka ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Marwo Keriya Ibraahim, madaxweynayaasha deegaanada dalka, ergooyinka kooxaha hidaha iyo dhaqanka ee deegaanada iyo marti sharaf kala duwan. Waxaana ugu horreyntii munaasabadani ka hadlay qowmiyadaha kala duwan ee dalkana ugu hambaliyey munaasabadan madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Ambasadar Sahle-Work Zewde.
ዛሬ የምናከብረው በዓል ትርጉሙ ብዙ ነው ብዬ አምናለሁ። ከ14 ዓመታት በፊት ይህ በዓል እንዲከበር የተወሰነበት ዋና ምክንያት
Maanta munaasibadan aan maamuusayno micno badan ayay ugu fadhidaa qowmiyadaha iyo shucuubta dalkeena Itoobiya. Ujeedada ugu muhiimsan ee munaasibadan 14 sano ka hor loo go'aamiyey in aan maamuusno waa sidii qowmiyadaha iyaga oo ka faa'iideysanaya xuquuqaha uu dastuurku siiyey ay munaasibadan ugu soo bandhigi lahaayeen habnololeedkooda, dhaqamadooda, korna ugu qaadi lahaayeen midnimadooda. Laga bilaabo munaasibadan sanadkii hore, waxa uu dalkeenu soo maray marxalado adag oo kala duwan. Si loo gaadho ujeedooyinka ay xambaarsan tahay munaasibadan, waxaa jira arrimo badan oo inoo yaala. Waxaanan arkaynaa in ay jiraan calaamado muujinaya dib u socod. Sidaa awgeed, si aan u xoojino midnimadeena, wadajirkeena iyo Itoobiyaanimadeena, waa inaan taasi maanta u istaagno oo aan ka shaqayno.
Afhayeenka golaha federeeshinka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Marwo Keriya Ibraahim, oo munaasabadani khudbad ka jeedisay ayaa sheegtay si salka loogu dhigo nabadgelyada dalka in loo baahan yahay in qayb weliba ay doorkeeda ka ciyaarto, islamarkaana la xoojiyo ku dhaqanka dastuurka.
ይህ ለእኛ ለኢትዮጵያውያን ትልቅ ክብርና ኩራት ሆኖ
Xuskani innaga Itoobiyaan ahaan wuxuu inoo yahay sharaf iyo cisi. Dhanka kale, xaaladda nabadeed ee guud ahaan dalkeena waxay gaadhay heer murugo leh, taasi oo aan u baahannahay inaan doorkeenna ka qaadano, dhidibadana aan u adkayno nabadgelyo laysku hallayn karo. Aan xuskan xusayno tusaale u yahay.
Munaasabadani xuska maalinta qoomiyadaha iyo shucuubaha dalkeena Itoobiya ee 29-ka Hidhaar, oo ujeedooyinka ay xambaarsan tahay munaasabadani ugu horeyso in qowmiyaduhu isdhex galaan iskuna weedaarsadaan dhaqamadooda, ayaa waxay dhammaanba qowmiyadaha kala duwan ee dalku ay ku soo bandhigeen ciyaaro dhaqameedka qowmiyad weliba ay gaar u leeyihiin. Waxauna dowlad deegaanka Oromiya oo sanadkan martigeliyey xuskani guud ahaanba madaxda deegaanada dalka iyo labada ismaamul magaalo ee kasoo qayb galay munaasabadan uu guddoonsiiyey abaalmarin, iyadoo abaalmarintana ka guddoomiyey madaxweynaha dowlad deegaanka Oromiya, Mudane Shimelis Abdisa. Waxaana ugu dambeyntii lagu dhawaaqay in munaasabadda xuska maalinta qoomiyadaha iyo shucuubta dalkeena Itoobiya ee tan xigta ee 15aad uu martigeliyo Ismaamulka magaalada Dirdhaba. Mustafa Yuusuf, telefishinka caalamiga SRTV, caasimadda Addis Ababa.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, ayaa koobka webiga Abay ku wareejiyay maamulka magaalada Addis Ababa, isagoo sheegay madaxweynuhu in abaabul ballaadhan bulshada dowlad deegaanka Soomaalidu ay kaga qayb qaateen koobka mashruuca biyo xidheenka webiga Abay.
በቅድሚያ እንኳን ለ14ኛው ብሔሮች ብሔረሰቦችና ሕዝቦች ቀን በሰላም አደረሳችሁ ለማለት እወዳለሁ። በመቀጠል
Ugu horreyntii, baga ayaad nabad ku gaadheen munaasabadani 14aad ee xuska maalinta qoomiyadaha iyo shucuubaha dalkeena Itoobiya. Sidoo kalena aad ayaan ugu faraxsanahay fursaddan anigoo ku hadlaya magaca xukuumadda iyo shacabka dowlad deegaanka Soomaalida. Sidaan wada ogsoonnahay, waxay si wada jir ah uga qayb qaadanayaan qoomiyadaha iyo shucuubaha dalkeena Itoobiya ka qaybgalka dhismaha mashruuca dhalinta quwadda korontada ee webiga Abay. Shacabka iyo xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida tan iyo intii la bilaabay dhismaha mashruucan waxay kaga qayb qaadanayeen maal, maskax iyo muruqba. Sidoo kalena deegaanku ka qaybgalka uu mashruucani ka geysanayay dhanka iibsashada boondhiga iyo taageerooyinka kala duwan. Waxa uu sidoo kalena deegaanku qaabilay koobka mashruuca webiga Abay. Inkasta oo muddo ku sugnaa deegaanka, waxaa beryihii ugu dambeeyey la sameeyey abaabul ballaadhan oo dhanka bulshada ah, waxaana la qabtay tartan orod ah oo loogu talagalay koobka oo ay ka qayb galeen dad gaadhaya ilaa 5000 oo qof. Waxaa sidoo kalena la qabtay dood cilmiyeedyo. Koobkan oo lagu soo wareejiyey gobollada ayaana waxaa wakhti kooban lagu soo ururiyey 18 milyan oo bir. Waxay sidoo kalena arrintaasi ay door ka geysatay in la adkeeyo isku xidhnaanshaha iyo midnimada shacabka, nabadgelyada iyo xasiloonnida deegaanka. Kasoo qaybgalayaasha sharafta mudan ee munaasabadan, marwooyin iyo mudanayaal, in maanta aan munaasabadan aan joogno islamarkaana koobkan webiga Abay ee qoomiyadaha iyo shucuubaha dalkeena Itoobiya aan wareejinno, aad ayaan ugu faraxsanahay. In xarunta dalka ee Addis Ababa koobkan abaabul iyo ka qaybgal ballaadhan uu horseedi doonana si buuxda ayaan u aaminsanahay.
Dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee daawanaya barnaamijkan iyo intiina halkan joogta iyo marti sharafka ka timid dalalka walaalahan ee jaarka, dhammaantiin waxaan leeyahay maalinkan waad aragtaan boqolaal qowmiyado oo kala duwan ama ilaa siddeetanayo kala duwan baa sidaa u wada nool. Innaguna tan inay nagu dhiirigeliso inaan noqono dad gacanta is haysta oo walaalo oo Soomaalinimo ah. Fariintaasaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo. Waa mahadsantihiin.
ሌሎቻችን በጭብጨባ ተሳታፊ መሆን እንችላለን። በተለይ አዲስ አበባ ከአንዱ ክልል ወደ አንዱ ክልል እየተላለፈ ፌዴሬሽን ምክር ቤት ሊመሰገን ይገባል። በእውነት ይህንን ታላቅ ስራ በየዓመቱ ደከመኝ ሰለቸኝ ሳይል እድል እየሰጠ ይህ ስራ ወደፊት እንዲሄድ አሁን ዋንጫው ክቡር ፕሬዝደንት በኢትዮጵያ ሰንደቅ ዓላማ የታቆጠቆጠ ይሁን። ብሔር ብሔረሰቦች የተሸለሙትን ዋንጫ ተረክበዋል። ለቀጣዩ ተረኛ ለአዲስ አበባ ከተማ አስተዳደር የሚያስረክቡ ይሆናል።
Ergooyinkii iyo kooxaha hidaha iyo dhaqanka ee dowlad deegaanka Soomaalida ee ka qayb gala munaasabada xuska maalinta qoomiyadaha iyo shucuubta dalka Itoobiya ayaa cabiray dareenkooda.
Magacaygu waa Amaal Axmed Faarax. Waxaan ahay agaasinka horumarinta dhaqanka ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaan maanta aan usoo diyaargarownay oon ka soo qayb galnay munaasabadii weyneyd ee Hidhaar ee xuska qoomiyadaha, oy qoomiyadi walba soo bandhigayso dhaqankeeda iyo, maxaan ku dhahayay, waxa ay gaarka u leedahay ee halabuurkeeda ee Ilaahay uu ku manaystay, hadday tahay ciyaaraha iyo haddii ay tahay cuntooyinkaba. Waxaan usoo diyaar garownay maanta si wanaagsan oo ka wanaagsan sidii horeeto. Mar kastana annagu kolley waxaan isku daynaa inaanu si wanaagsan usoo diyaar garowno, aanu muujinno dhaqankeenna iyo suugaanteenna, inaanu muujinno oon kor u qaadno, waayo waxaanu nahay deegaan lagu yaqaanay suugaan wanaagsan iyo dhaqan wanaagsan lagu yaqaanay baanu nahay, Ilaahay nagu manaystay. Qoomiyad kastana maanta way soo diyaargarowday, way usoo diyaargarowday inay dhaqankeeda muujiso. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan dhaqankeenna si fiican aan usoo bandhigi doonno, oon si fiican Soomaali meel kastoo joogto dhaqankeenna aan ku mateli doonno, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Isdhexgalka iyo dadkan isu yimaaday dhaqamada wada xusahaya waa arrin wanaagsan, sababtoo ah dad walaalo ah, daris ah, hal dal wadaaga oo diimahoodu kala duwan yihiin, dhaqankoodu kala duwan yihiin, ayaa haddana dal keliya ku midoobay kuna walaaloobay, sidaas darteedna isku dhexgalay, iyaga oo nin walba diintiisii iyo dhaqankiisii u gaar u wato ayuu haddana dadkii wada walaalo ay yihiin oo hal dal iyo hal dhul ah ay wada ilaashanayaan, u wada dhimanayaan, u wada halgamahayaan.
Sidaan uga soo qayb gallay waa si aad u heer sarraysa. Horey baan uga soo diyaargalownay. Shalayto waxay ahayd sida caadada maalintii orodka ee magaalada lagu dhex maro, orod lagu dhex maro, qoomiyad kastaaba iyadoo dhaqankeeda muujinaysa, ciyaar dhaqameedkeedana soo bandhigaysa.
Marka run ahaantii dadku aad bay ula dhacsanaayeen, oo dee maadaama dhaqanka Soomaalidu yahay mid taariikhigoo soo jireena oo una gacan ku samaysahayn, waxa weeyaan bilicdii dharka dhaqanka hiddaha iyo dhaqankeenna oo isku duuban ayaa caasimadda gudaheeda Addis Ababa markaan maraynay shacabka Itoobiya ee ku nool caasimaddu aad iyo dadka kale ee dabadaha ka yimiday ee ama dalxiisayaasha mid aad u soo jiidatay bay ahayd dhaqanka Soomaalidu. Sanadkana saad sheegtay wuu ka duwan yahay, waana xuskii 14aad. Wareeg dheer buu soo maray xuskani, gobollada, caasimadaha deegaanada lagu soo qabtay, laakiin caasimaddii dalka looga talinayo ayaa mataqaanaa iminka lagu xusayaa. Deegaanka Oromiya ayaana xuskani maanta martigeliyey.
Magacaygo Bareeqa Cabdisheekh Cali. Si fiican baa naloo soo dhoweeyey ilaa kilka Oromiya markaan meesha ugu horreysa ka soo galnay ilaa iyo Addis Ababa. Si fiican baa naloo soo dhoweynayey, kolba meel baa nalagu soo dhoweynayey, kolba si fiican baa naloo soo dhoweynayey ilaa Addis Ababa. Si fiican baa naloo keenay, si fiican baan hotel fiican baa nala dejiyey, si fiican baa naloo soo dhoweeyey. Maantana munaasabaddii baan si fiican uga qayb galnay, si fiican baan uga dhex muuqannaa, dhaqankayagaan ku soo bandhignay, dhaqamadeeda kala duwan baan ku soo bandhignay. Maasha Allah, aad baan u faraxsannahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Axmed Cabdi Maxamed Ilkacise. Annagoo ka soconna deegaanka Soomaalida, tan iyo intaan soo gaadhnay Addis Ababa aan u soo soconnay xuska maalinka Hidhaar oo lagu xusayo xarunta dalka Addis Ababa oo xusaysa deegaanka Oromiya. Waxaa naloo soo dhoweeyey, run ahaantii si fiican baa naloo soo dhoweeyey, iyagoo qoomiyadaha iyo shucuubaha dalka Itoobiya halkan dhammaantood ay ku sugan yihiin oo si fiican ay isu dhex galeen, oo ilaa shalay aanu wada ciyaaraynay. Runtii ciyaaro badanna aan soo bandhignay. Waxay noo tahay maanta farxad inaannu xusno oo halkan aannu jamaca ugu wada xusno mar labaad xuska Hidhaar.
Shir lagu qiimeynayay mashaariicaha horumarineed ee heer deegaan ayaa ka furmay magaalada Jigjiga. Warbixin murtaasi ku saabsanna waxay noo hayo wariyaheena Maxamed Ciise.
Shirkan oo lagu qiimeynayay mashaariicaha horumarneed ee ay markaasi fulinayaan dhammaanba xafiisyada dowlad deegaanka Soomaalida ee sanad miisaaniyeedkan 2012-ka iyo mashaariicihii ka soo gudbay amase ka soo wareegay sanad miisaaniyeedkii 2011-kii ee tirtaariikheedka dalka ayaa waxaa looga dan leeyahay xaqiijinta waxqabadka iyo in la ogaado halka ay marayaan mashaariicuhu si markaasi looga midho dhaliyo yoolka la hiigsanayo. Kulankan oo ay ka soo qayb galeen dhammaanba xafiisyada, wakaaladaha iyo bahwadaagta gacanta ku haya amase fulinaya dhammaanba mashaariicaha horumarneed ee sanadkan ayaa waxaa ugu horreyntii furay madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida, mudane Aadan Faarax Ibraahim.
Maanta waxaa noo bilaabmaysaa qiimeynta waxqabadka qorshaha mashaariicda horumarneed ee xafiisyada heer deegaan, kuwaasoo iskugu jira mashaariic cusub iyo kuwa ongoinga ama kuwa ka soo wareegay sanadkii hore. Mashaariicda cusub marka la soo jeedinayo warbixinta waa in si cad loo soo dhigo in daraasaad iyo naqshad dhammaystiran loo diyaariyey, sidoo kale in nidaamka iibka ama sharciga iibka loo maray. Kolkaa mashruuc kasta oo cusub dhinaca diyaarinta naqshadda iyo daraasaadba haddii la sameeyey, sidoo kale bid documentiga in si dhammaystiran loo diyaariyey, nidaamkii iibka in loo maray, si cadcadaan iyo isla xisaabtan leh in loo maareeyey guud ahaan geedi socodka iibka mashaariicda in la soo dhigo, haddii la bilaabayna halkuu mashruucu marayo iyadoo la isbarbar dhigayo qorshihii u yaallay. Marka scheduleka ama jadwalka loo diyaariyey mashruuc kasta iyadoo laga duulayo mashruucu ilaa Hidhaar 30-keeda halkee inuu gaadhay ahayd, halkuu marayaa, dhinaca kharashkana lacagta la qorsheeyey inay baxdo ilaa hadda inta baxday.
Kulankan qiimaynta oo culayskaha lagu saarayey guud ahaanba xaaladda mashaariicaha laga soo bilaabo qorshaha ilaa iyo dhammaystirka mashruuca tiyo mashruuc mashruuc la isku dultaagayo ayaa waxaa ugu horrayntii lagu bilaabay qiimaynta mashaariicii horumarneed ee uu filinaya xafiiska horumarinta khayraadka biyaha ee dowlad deegaanka Soomaalida, kadibna loo sii gudbay xafiiska beeraha iyo horumarinta khayraadka dabiiciga, xafiiska horumarinta khayraadka xoolaha iyo reer guraaga iyo xafiiska jidadka iyo gaadiidka ee dowlad deegaanka Soomaalida. Soo jeedintaasi kadibna guriga ayaa halkaasi ku soo bandhigay su'aalo iyo talabixino kala duwan oo markaasi khuseeya mashaariicaha halkaasi oo ay ugaga jawaabeen xafiisyadii waxqabadkooga la qiimeynayey.
Waxaa kaloo ayadana jirtay mashruuca biyogelinta ee Xaysuftu Dhekasuftu oo muddo soo jiitamay, sanadkanna Inaan dhammayno mashaariicda aan u qaadanay uu ka mid ahaa. Progresskiisu ilaa iyo 90% buu gaadhay. System test iyo in yaroo pipeline mataqaanaa connectiona ka dhiman inuu systemkaasina uu magaalada waraabin doono, gaar ahaan dad IDP aaga ku sugan inay ka cabi doonaan baanu rajo dhow ka qabnaa. Waxaa kaloo ayadana jiray mashruuca Cali Jaamac Gaashaamo, Banka Xaguga. Mashruucaas waa mashruuc sida kan Birqod oo kale multi village water scheme ahaa oo bilowgiisii hore design qurux badan kii oon laga duulayna shaqadiisa la guda galay, resource fara badanoon sanad walbana aan ku filanin aan loo qabanin oo u baahday. Sanadkan waxaanu xoogga saarnay in Xaaji Diiriye iyo magaalada Gaashaamo systemka intaa u dhaxaysa in la dhammaystiro, si magaalada Gaashaamo oo aaggaa meesha ururta dada ugu badan ay ku nool yihiina in la dhammaystiro sanadka.
Sidoo kale waxaa iyagana la dhageystay warbixinadooda xafiiska beeraha iyo horumarinta khayraadka dabiiciga iyo xafiiska xoolaha iyo horumarinta reer guuraaga.
Warbixintii mashaariicda, gaar ahaan kuwii maaragtay qandaraasaashaan siinay ee 2011-ka ee xafiiska beeraha iyo khayraadka dabiiciga ayaan si kooban usoo dhigaynaa. Waxaa jiray bakhaaro lix ahaa oo laga kala dhisayey Birqod, 100% wuu dhammaaday. Waxaa dhisaysay shirkad la yidhaahdo Saafi Maxamed. Waxaa kaloo jiray mashruuc kale oo laga dhisayay Wijiwaaji, degmada Sheegoosh, shirkadda Maleykaa dhisaysay. Miisaaniyaddu waxay ahayd 6,580,489. Mashruucaasi 100% isna u dhammaaday. Waxaa jiray mashruuc kale oo laga dhisayay isna Maraacaato oo bakhaar isna ahaa, shirkadda Axmed Weli la yidhahdo dhisaysay. Qiimuhu waxaa 6,706,665. Kaasna 100% ba u dhammaaday. Mashruuc kale waxaa jiray laga dhisayey degmada Goday, gaar ahaan qabalaha Badeelacad. Waxaa dhisayey shirkad la yidhahdo Bashiir Maxamed. Lacagta qandaraaska waxay ahayd 6,832,841. Mashruucaasi 100% isna u dhammaaday. Waxaa kaloo jiray mashruuc kale oo laga dhisayey degmada Beercaano. Waxaa dhisayey shirkad la yidhahdo Guddoon Ismaaciil. Lacagta mashruuca ahayd 6,959,000. Mashruucaasi 100% wuu dhammaaday, miisaaniyaduna way baxday. Waxaa kaloo jiray mashruuc kaloo isna bakhaara oo laga dhisayey Qallaafo, shirkadda Kablalax la yidhahdo dhisaysay. Qiimaha mashruucu ahaa 7,085,000. Mashruucaasi 100% wuu dhammaaday, miisaaniyada wada baxday. Waxaa kaloo jiray Xaafir Dhaam muddo soo jiitamay oo miisaaniyadiisu ahayd 7,065,000. Mashruucaasi sanadkii 2017-ka la bilaabay, laakiin sanadkii dhoweyd baanu dhammaystiray. Miisaaniyadana waxaa bixinaysay shirkadda JZ. Mashruucaasi marka 100% u dhammaaday.
Waxaa jira marka iyaguna saylado baa jira lix ahaa oo la dhisahayey oo xafiisku sanadka uu dhisay 2012-ka. Waa saylada Dhagax Madow, Daroor, Gorbaqasa, Dhanaan, Fiiq iyo Gunagado. Shirkadahaasaa ku guuleystay. Lacagta loo qabtay difference yar yar baa u dhexeeya oo goobaha ay ku kala yaallaan. Mid waa 7,717,000, mid waa 6,292,000, 6,079,000. Agreementigun baa la galay, wax hadda ay qaateen oo advance ana weli ma uu jiro. Mashaariicihii ka soo wareegay 2011-ka, dhismo bakhaara baa la dhisayo kaydka calafka xoolaha Goday wuu dhammaaday, Beer Caanana wuu dhammaaday, Jigjiga 100% wuu dhammaaday, Jarati 60% marahayaa. Dhismaha kilinikya baa jiray oo laga dhisahayey Jarati iyo Fiiltu, xafiisku dhisahayey, labadubana 100% iyaguna way dhammaystirmeen. Waxaa kaloo la dhisahayey saylado iyaguna lix sayladood ah. Boqol Maayo baa laga dhisayay, way dhammaatay. Garbo 95% bay mari. Shiiq ama Iimi Galbeed way dhammaatay. Qabri Bayax way dhammaatay. Dhar Wanaaje 95% bay mari. Gaashaamo way dhammaatay.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida mudane Aadan Faarax ayaa sheegay in xafiisyada maalinta koowaada la qiimeeyey ay waxqabad fiicani ka muuqda, walow ay jiraan galdaloolooyin meelaha qaar.
Saaka waxaan ku bilownay xafiiska biyaha. Xafiiska biyaha ee dowladda deegaanka Soomaalidu sanad miisaaniyadka 2012 guud ahaan wuxuu wadaa 54 mashruuc, shan ka mid ah waa la dhammaystiray, kuwii kalena way socdaan. Sanadkan dhinaca biyaha ka xukuumad ahaan waxaan xoogga saaray meelaha baahida ba'an ee dhinaca biyuhu ay ka jirto iyo mashaariicda la dhammaystiri karo sanad miisaaniyadkan oo shacabka biyo la gaadhsiin karo. 20kii sane ee lasoo dhaafay mashaariic fara badan oo dhinaca biyaha ayaa la isku dayay in la fuliyo, balse inta badan kuwa muddo badan jiitamayay bay ahaayeen, kuwo baahidii shacabka si dhammaystiran in wax looga qabto noo suurtogelinaya ma ahayn. Kolkaas sanadkan wixii hore inaynu wax ka bedelno, inta badanna daraasaad cilmiyeysan iyo naqshad taya leh laguma salaynayn mashaariicda dhinaca biyaha la fulinayo. Taasaa sababtay sanadihii lasoo dhaafay in lacag balaayiin bir ah in lagu bixiyo sektarka biyaha, balse baahida biyuhu weli mid taagan oo ba'an ay noqoto. Kolkaa sanadkan inaan wax ka bedelaan isku daynay. Kolkaa mashaariicdii waa lasoo koobay, dhinaca daraasaadka iyo naqshadayntana ahmiyad gaara la siiyey meelaha baahida ba'an ay ka jirto ee dadka badan ay ku nool yihiin, isla markaana sanadkan biyo la gaadhsiin karaan mudnaanta siinay, iyadoo aan laga tegayn meelaha waqtiga badan qaadanaya ay ka jiraan baahida ba'an ee u baahan hadda in la bilaabo ee laga maarmaan ay tahay marka laga reebo inta kale. Taasaan xoogga saaray. Kolkaa mashaariicuhuna meel fiican bay marayaan. Waxaa ku xigay warbixinta xafiiska beeraha iyo horumarta khayraadka dabiiciga. Xafiisku dhinaca mashaariicaha horumarneed sanad miisaaneedka 2012 shantii bilood ee u horeysay wuxuu ka qabtay mashaariicihii socday ama sanadkii hore kasoo wareegay 10 bay ahaayeen, sagaal ka mida uu dhammaystiray xafiisku, hal baa dhiman, halkaasna muddo gaaban gudaheed in lagu dhammaystirayo ayaanu isla qiimeynay. Lix cusub baa jiray, kolkaa lixda cusubna tartankii baa socda. Tartankii in muddo gaaban bisha soo socota lagu soo gabagabeeyey oo la bilaabo ayaa jirta. Kolkaa mashaariicaha xafiiska beeruhu meel fiican bay marayaan. Nidaamka iibka ay u maraan ama qandaraas bixinta ay u maraanna waa mid fiican oo sharcigii iibka ama procurementiga waafaqsan, cadcadaan iyo isla xisaabtan leh. Kolkaa arrintaas arrin aada u fiican inay tahay ayaanu isla qiimeynay. Waxaa ku xigay warbixintii xafiiska horumarinta xoolaha iyo reer guuraaga. Xafiiskaas mashaariicihii ongoinga ahaa ee socday intooda badan in la dhammaystiray baanu isla fiirinay. 15 mashruuc oo sanadkii hore kasoo wareegay oo miisaaniyadda dowladda lagu fulinayo, sagaal ka mid a in la dhammaystiray, labana inay gabagabo ku dhow yihiin, afar kalena meel fiican inay marayaan. Kuwii cusbaana tartankii qandaraas bixinta in nidaam cadcadaan iyo isla xisaabtan leh oo sharciga iibka waafaqsan loo maray. 14, 18 mashruuc cusub baa jira, 14 ka mid ah waa la bixiyey oo heshiiskii waa la saxeexay, afarna waa lagu guda jiraa. Kolkaa mashaariicahaasna meel fiican bay marayaan. Xafiiskanna wuxuu ku jiraa xafiisyada modelka ah, tusaale ahaan loo soo qaadanayo ee dayashada mudan dhinaca qandaraas bixinta ee nidaam cadcadaan iyo isla xisaabtan leh ku bixiya mashaariicaha, isla markaana qorshihii u yaalay mashaariicda horumarineed sidii loogu talagalay u fuliya ee waxqabadkoogu aad iyo aadka u fiican yahay. Waxaa ku xigay qiimeynta waxqabadka dhinaca fulinta mashaariicda horumarineed ee xafiiska jidadka. Hadda ka hor dhinaca qorsheynta dhibaatooyin baa ka jiray, mashaariico soo jiitamayay oo muddo badan qaatay oo bilowgii hore aan daraasaad iyo naqshad tayale aan lagu salayn fulintooda ayaa jiray. Kolkaa kuwii in la saxo dadaal baa laga sameeyey. Mashaariicihii socday 18 bay ahaayeen, afar ka mida 85% iyo wixii ka sarreeya ayaa la gaadhsiiyey. Kuwa kalena kuwo bilow taagan oo ilaa 5% maraya ilaa iyo kuwo 55% maraya isugu jiraan. Miisaaniyadda ku baxaysa mashaariicahaas iyo miisaaniyaddaan hayno maadaama farqi weyn u dhexeeyo, qayb ka mid un in laga fulin karo mashaariicahaas baa sanadkan qorshaysnaa.
Mar keliya in la dhammaystiro lacag balaayiin ay u baahan tahay, miisaaniyaddan haynana way kooban tahay. Saas darteed in qayb ka mid ah la dhammeeyo oo weliba mudnaanta la siiyo meelaha jid la'aanta ba'an ay ka jirto, in sidii shacabku jid u heli lahaa xoogga la saaro oo qayb ka mid ah in la fuliyo si ay dadku access u helaan oo ay jid u helaan, iyadoo aan la compromise garaynayn ama aan saameyn lagu yeelanayn tayada mashruuca, in sidii dadku ay adeeg u heli lahaa, adeeg jidkana u heli lahaayeen, mashruucna u socon lahaa, in falowgeed la galo. Taasna dhinaca injineeradu, xirfadlayaashu inay ahmiyad gaara siiyaan oo si cilmiyeysan u fiiriyaan baynu isla garannay. Kolkaa qiimeyntuna way sii socon doontaa ilaa berrito. Kolkaa ujeeddada laga leeyahayna waxa weeye mashaariicihii sanad miisaaniyaedka 2012, haday tahay kuwii sanadka hore kasoo wareegay iyo kuwii cusbaaba, halka ay marayaan inaynu qiimeyno, meelaha dibudhacu ka jirana maxaa sababay dibudhacii in la dhaho. Kolkaa ujeeddadaasaa laga leeyahay, arrimahaasna waan sii xoojin doonaa. 6da bilood markay dhammaatana waxqabadkii guud ee xafiisyada heer deegaan iyo degmooyinka maamul magaalooyinka iyo gobolladaanu samayn doonaa.
Kulankan qiimaynta ah oo socon doona muddo 2 maalmood ah ayaa lagu qiimayn doonaa dhammaanba xafiisyada iyo wakaaladaha fulinaya mashaaricaha horumarneed ee heer deegaantiyo, sidoo kalena dib eegid lagu samayn doono dhammaanba mashaariicihii la fuliyey ee sanad miisaaniyeedkii 2011-kii.
Xuska maalinta shilalka gawaadhida ayaa maanta si heersaraa looga xusay magaalada Jigjiga ee xarunta deegaanka Soomaalida. Warbixin umuurtaasi ku saabsan waxaa inoo hayo wariyaheena Maxamed Ibraahim Ruushka.
Waxaa munaasabadan oo ahayd maalinta shilalka caalamka iyo dadkii ku waxyeeloobay shilalkaasi ka soo qayb galay mas'uuliyiin sare oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo munaasabadaasina ugu horreyntiiba lagu furay gaadi socod ay ciidamada baanboyd ee deegaanku uu leeyahay ay ku soo mareen qaar ka mida waddooyinka caasimaddu ay leedahay. Munaasabaddan ayaa ahayd mid runtii la odhan karo waxa ay ahayd mid ka mida munaasabadihii ugu weynaa ee indhowaa lagu qabto dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaana munaasabaddan oo deegaanka laga xusayo ama dalkan Itoobiya laga xusayo markii 12aad. Waxaana munaasabaddan ugu horreyntii hadalla furitaana uu ka soo jeediyey wasiir ku-xigeenka xafiiska madaxweynaha ee dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdirasaaq Sayid.
Waxaan wada ognahay munaasabadani muhiimadda inoo leedahay iyo danta inoo leedahay iyo wanaagga inoo leedahay. Waxaad ku garan karaysaan halkudhigga halkaas hoose ku qoran: bedel lagu bedeli karahayo naftu ma laha, sida spare partiga ama gawaarida qalabka loo gelinahayo. Naftu haba yaraatee wax bedela oy leedahay ma ay jirto. Adduunkana waxaa loo joogaayo waxaa weeyahan waa dee naftaas in lagu ilaaliyo oo wax walba oo dhib oo soo gaari lahaa in laga ilaaliyo. Xuskan waxaan u malaynahayaa waxaa weeyahan waa xuska caalamiga ah ee waxa boodhiga ama jidhka bini aadamka soo gaaraya laga xusahayey, inkastoo iyaduna ficnaan lahayd wax walba oo nafta bini aadamka dhibahaya maalin laga xusayo inay jiri lahayd. Maxaa yeelay waxyaalo fara badan oo kale oo nafta bini aadamka dhaawac u geysta oo khatar gelinahaya oo xitaa amnigii qayb ka noqonahaya oo fara badan ayaa jira, laakiin kan maanta waxaa lagu soo koobay waa shilalka dhibka ay bini aadamka u geysanayaan weeyahan. Waxaynu ognahay gacan gooday inaadan beddelkeedii aadan helaynin. Waxaynu ognahay lugooday inaadan beddelkeedii helaynin. Waxaan ognahay wejigaagii ama xubinkaagii oo sidii Ilaahay ugu talagalay u sameeyey ka beddelmaayey, lacag walboo lagu siiyo, magdho walboo lagu siiyo, inaadan helaynin, kollaba beddelkeedii aadan helaynin. Sidaa daraaddeed waa maalin ay muhiimaddeeda ay leedahay.
Wasiir ku-xigeenka xafiiska jidadka iyo gaadiidka ee dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Maxamed Cabdiraxmaan, oo munaasabadaasi hadallo kooban ka soo jeediyey, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in xafiiskooda uu dadaal ballaaran ugu jiro sidii loo yarayn lahaa khatarta ay sababaan shilalka gaadiidku.
Marka munaasabadan maanta waxaa lagu xusayaa waa xuskii lagu xusuusanayay dadkii ku waxyeeloobay shilalka gaadiidka, isla sidoo kale naafadii way nagala soo qayb gashay. Waxaan rajaynaynaa maanta masajkan halkan ka baxayo dhammaantiin inaad idinkoo xambaarsanaad guryihiina kula noqon doontaan, isla markaana fariintan aan dirayno ma aha mid aan intaan isugu nimid keliya aan ku wada hadlayno, balse waa wax mar walba in laga fikiro u baahan.
Komishineerka Komishanka Booliska ee dowladdeegaanka Soomaalida, Ridaad Komishineer Maxamed Cali Xasan, oo gabagabadii munaasabadaasi aan waraysi la yeelanay, ayaa waxa uu sharaxaad ka bixiyey dhibaatooyinkii ka dhashay dhinaca shilalka.
Runtii markaad fiiriso, marka ka dambeysa shilalka deegaankeenu aad baa ugu soo badanaya. Dad badan baa ku dhimanaya, dad baa ku dhaawac, lagu ka jajabeen, ku curyaamay, hanti badan baa runtii ku khasaartay. Waad ogsoontiin shalay keliyeeta gaari feelkaana waad ogtihiin oo godob ku socday inuu dhacay, dad 18 ruux baa ku dhaawacmay, dadna way ku dhinteen. Runtii shilalka sidii loo yareeyo wacyigelin badan baan samaynaynaa annagoo gaadiidka la kaashanayna. Runtii programkan aragtiin maanta wasaaradda gaadiidka soo diyaarisay, annaguna iskaashanayna yaa soo diyaarisay. Sababaha keena shilalkana markaan fiirino, kow waa dirawaliinta, taxadardarada dirawalinta ka timaada weeyaan. Waxay kaxeeyaan gaariga zaa'id, xawligii loogu talagalay gaariga in ka badan bay ku wadayaan, iyagoo bilaaliisan ay wadayaan. Marka asbaabaha ama sababaha keena shilalkana kuwa iyo kuwo kaloo badan weeyaan iyaguna jiraan. Marka dadka waxaan leenahay shilalka taraafikada inay iska ilaaliyaan, inay waddooyinka markay marayaan midig iyo midaxa iska fiiriyaan.
Waxaana munaasabadani shilalka caalamka oo markii 14aad caalamka oo dhan laga xusayo oo ay kasoo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Jigjiga, caasimadda deegaanka, halkaasi ay ku soo bandhigeen kooxaha fanka ee deegaanka uu leeyahay riwaayad ka hadlaysa darawallada iyo milkiilayaasha gaadiidka. Riwaayaddaas oo si weyn u soo jiidatay dhammaanba dadkii kasoo qayb galay munaasabadani lagu dabaaldegayey xuska maalinta shilalka caalamka. Intaa kadib ayaa waxaa mas-uuliyiintii kasoo qayb galay munaasabadan oo ay horkacayaan ciidamada baanbeyda ee deegaanku uu leeyahay ay socod ku soo mareen waddada weyn ee dhex marta caasimadda deegaanka. Waxaana munaasabadan oo ay iska kaashadeen qabanqaabadeeda wasaaradda gaadiidka ee dalka, xafiiska jidadka iyo gaadiidka ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo xafiiska komishanka bileyska ee dowlad deegaanka Soomaalida ay ahayd mid gebi ahaanba intii ay socotay munaasabadaasi lagu soo bandhigay shilalkii ka dhacay sanadkan deegaanka iyo dalka oo dhan.
Kulan ay soo qabanqaabiyeen qurba joogta iyo dhalinyarada deegaanka oo lagaga doodayay dhibaatada uu social mediaha u leeyahay bulshada deegaanka ayaa ka qabsoomay magaalada Jigjiga. Warbixin umuurtaasi ku saabsan waxaa inoo haya wariyaheena Inshaar Maxamuud.
Dhalinyarada deegaanka iyo kuwa qurbaha ka yimid ayaa diyaariyey kulan dood cilmiyeed oo lagaga hadlayo dhibaatooyinka uu leeyahay social mediahu. Kulankaasi oo ka qabsoomay hoolka shirarka ee Qaryahandhoodaan ee magaalada Jijiga ayaa waxaa kulankaasi ka soo qayb galay odayaal dhaqameedka, dhalinyarada inta badan isticmaasha social mediaha, aqoon-yahamiinta iyo qaar ka mid a mas-uuliyiinta heer deegaan. Kulanka dood cilmiyeedka ayaa waxaa lagaga doodayey dhibaatada uu leeyahay social mediahu, gaar ahaan Facebooku. Walow ay jiraan dad bejid samaystay oo baraha bulshada ku faafiya warar been abuur ah oo kuturkuteenno ah oyna waxba ka jirin, iyo sidoo kale isku dirka qabiilada iyo waxyaabo badan oon caddayn loo haynin oo bulshada kala fogeynaya. Waxaana kulankaasi dood cilmiyeedka afuray wasiir ku-xigeenka xafiiska madaxweynaha, Mudane Maxamed Yuusuf.
Waa shay si markaad u eegtid, maxaan ku dhahaa, dee haddii sida fiican looga faaidaysto isbeddel fara badan ummaddeena u keeni karayo, oo ciddii la rabay in waxaasi ay ka jawaab celiso loogu tabin karayo. Waxyaalaha qaarkoodna si negative ah, yani qof aan waxbaba ogeyn ama laga yaabo dana gaara oo shaksiyad inuu leeyahay, wixii markuu waayo ayuu ka dhiganayaa wuxuu ku istaadho bulshadii. Marka aan rabaa inaan idiin shirka saa idinku furo, waxna aada muhiim u ah inay xataa dadkeena iminka ay soo baraarugayaan, oo mararka qaarkood iyadoona dowlad iyo citoona abaabulin inay iskood isku abaabulaan wixii u dan ah, fagaaro afkaarta iyo waxaa lagu weydaarsanaya inay yani iyo doodi wax la qabto, oo waxyaalaha inooga maqnaa hadda ka hor, oo waxyaalaha bulshooyinkuna ku hormaraan waa sidan, yani in fikirka la celceliyo, dhinacyo fara badan la iska tuso.
Kale guriga ayaa ka dooday xalka looga gudbi karo waxyaabaha been abuurka ee baraha bulshada lagu faafinayo.
Waxaan leeyahay anugu baraha bulshadu taageero dowladda iyo dowladda inay difaacaan yayna noqonayna, dan guud baa inaga jirta, danta guud ha ka hadlaan. Waxa isku foofay ha kala foofiyaan, wax badan bay qaban karaan. Dadka waa laysu foofiyey. Ilmaha waxaa wax u sheega waalidka, waxaanu waa nasteexaaga intaasoo qof, intana waa cadowgaagii, laynooma sheegin. Macalinka ayaa u sheega, haddana laynooma sheegin. Dowladdaa u sheegtay o waxa waa cadowgaaga, waxna waa nasteex, laynooma sheegin. Innaga waa laysku keen foofiyey. Soomaali haddaan nahay, waxaa ila quma kuwa baraha bulshada cayada urun furtay magacooda qarinaya inay Ilaahay ka cabsadaan, Ilaahay inay ka cabsadaan. Ummaddan wax dan u ah ha u sheegaan, wax ummaddana ku badbaadsa ha u sheegaan. Caqli isticmaala.
Inaad wax qabato, inaad wax garataa ka horeysa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.
Seen kaga bixi karnaa caqabadahana haysta? Waxaan kaga bixi karnaa: kow, qofku si cad daacada ha u isticmaalo, page-kiisana ha caddeeyo. Laba, dee xuquuq ha la siiyo miidiyahan laftirkiisa xuquuq ha la siiyo, oo haddaan wada weriye noqonno page-kooga kusoo tabinaya dadkani iyo miidiyihii iyo teknolojiyadii iyo xafiiskii furnaayey, isaga laftirkiisa wuxuu xaq u leeyahay inuu yidhaahdo: "Anu maxaan ka shaqaynayaa?" Hadday kii suuqa joogana sii tabinayo, "War anigu xafiiska warfaafintaan ahay, wariyayaal iyo miisaaniyad baa baxdee, maxaan anu ka shaqaynaya?" inuu yidhaahdo, uu legally xitaa u weydiiyo ayuu xuquuq u leeyahay. Waa waxyaalaha lagaga bixi karo.
Horta guud ahaan waxaynu leenahay diin iyo dhaqan baynu leenahay. Diinteenna wax ku xun baa jira, dhaqankeenna wax ku xun baa jira. Labada qodob haddaan fahanno, social media waan ilaalin karnaa. Qodobka saddexaad muxuu noqonayaa? Qodob kaloonkaa ka fogeyn, waxaa jira rule and regulation ay dowladdu ugu tala gashay oo in lagu dhaqmo ay tahay. Kaa haddii markaa uu qofku ku dhaqmo, labadan qodobna uu ilaaliyo, sharcigana uu ilaaliyo, social media waa la controli karaa. Haddii marka haddaba hadday wax ka khaldan yihiin baa taallaa. Wuxuu wax ka khaldan yahay waxa weeyaan waxaan jirin informationkii loo baahnaa ay bulshada uga baahnayd xagga dowladda. Hadday weydo, qofku wuxuu ku qasban yahay. Soomaalidu inta badan waa dad aroor walba u baahan inay wax cusub helaan, aroor walba jawaab bay u baahan yihiin. Haddayna xukuumaddu aroor walba u jawaabi karin, dadka lama kontarooli karo. Waa in la helo waxbaa dhacay baa la dhihi, waxaas inuuna dhicin waa in xukuumaddu sheegi karto.
Dhinaca kale, Cabdisalaan Sheekh Xasan oo jira dalka dibaddiisa, inta badanna qora page-ka Midnimo Web, ayaa khadka taleefonka su'aalo laga weydiiyey.
Anigu waxaan qabaa shaksiyan dadkeenu inay horta ogaadaan inay jiraan waxaa ka simana waxbaa ku kala duwanaan karaa. Shaksiyan anu waxaan ahay sida ay ku taqaanaa baa baraha bulshada ku qoran qof ka aragti duwan maamulka maanta deegaanka ka jira, laakiin maamulku waa maamulkaygii oo dadku matalaya baan ahay. Waxaa jira waxaan ka simannahay aniga, maamulka, ka mucaaradka, ka dhalinyarada ila fikirka maamulka, ka aragti duwan, dhammaantiin waxaa jira wax ina kulmiya oo inaynu wada ilaalsano oo aynaan ma garanaysaa in dhaawicin ay muhiim tahay. Taas waxa weeye danteena guud, oo waxa weeye social media inaanan u isticmaalin inaynu guud ahaan dadkeena burburino, inaan faaruq ku dhex abuurno, inaanan qabyaaladii isku dir ka dhex samaynin, inaan qabiilada isku dhufanin, inaan ma garanaysaayay akhlaaq xumo aanan qofka noloshiisa gaarka iyo qoyskiisa waxyeelaynin. Waxaan ugu qabaa inaan social media fursad noqon karo haddii la fahmo isticmaalkiisa, shacabkeena, aqoonta, siyaasadda iyo dhan walba, amniga.
Kulamada caynkan oo kale ayaa lasii joogtayn doonaa ee laga hadlayo dhibaatooyinka uu leeyahay social mediahu si loo ilaaliyo wadajirka ummadda.
Halka weli akhyaaraydan sida tooska nagala socotaan waa TV-ga caalamiga ee SRTV. Intaas haddaynu kaga nimaadno wararkan idinka haynay deegaanka, haatan aynu eegno wararka naga soo gaadhaya dalka gudihiisa iyo dibadiisaba. Jaamacadaha dalka ayaa wada dadaalo ay ku dardargelinayaan geedi socodka waxbarashada. Warbixin muurtaasi ku saabsan waxay noo haya Cabdilaahi Qalinle.
Jaamacadaha dalka Itoobiya ayaa wada dadaalaha lagu dardargelinayo geed socodka waxbarashada dalka, waxayna waqti xaadirkan jaamacaduhu ka howlan yihiin sidii guule wax ku oola looga gaari lahaa geed socodka adeeg bixinta aqoon baris barasho, islamarkaana ardayda waxbaranaysa ay u noqon lahaayeen kuwo tiro iyo tayaba. Wasaaradda waxbarashada ee dalkuna waxay ku howlan tahay dhaqdhaqaaqyo lagu dardargelinayo geed socodka waxbarashada dalka, waxayna waqti xaadirkan wasaaraddu ku dadaalaysaa sidii guule wax ku oola looga gaari lahaa dhinaca adeeg bixinta waxbarashada, islamarkaana goob walba waxbarashada loo gaadhsiin lahaa ee weliba natiijo wanaagsan looga keeni lahaa tirada iyo tayada waxbarashada dalka. Waxbarashadana waxaa lagu tilmaamaa inay tahay furaha horumarka dalka iyo dadkiisaba, waxaana lagama maarmaan ah in xoogga la saaro geedi socodka waxbarashada, islamarkaana yar iyo weynba loo guntado sidii wax loo baran lahaa. Haddaba jaamacadda lagu magacaabo Madhawalo oo ay dhowaan waxbarashadeedu hakad gashay ayaa hadda si caadi ah u bilowday howlihii waxbarashada. Ardayda jaamacadduna waxay sheegeen inay hadda si habsami leh u dhigtaan waxbarashadoodii caadiga ahayd. Geesta kale, macallimiinta ayaa iyaguna sheegay in loo baahan yahay in ardayda la waaniyo oo loo caqli celiyo si ay wadajir wax ugu bartaan oo ay u gaadhaan hadafkooda waxbarasho.
አስተማሪ ተማሪዎቹን advise ማድረግ አለበት፣ መምከር አለበት። ተማሪው እርስ በርስ እንዲፋቀር፣ ፍቅር መሰረታችን እንደሆነ፣ ፍቅር ካለ ደግሞ ሰላም እንደሚኖር፣ ሰላም ካለ ደግሞ ቀጣይ ትምህርትም ሊኖር እንደሚችል።
Macallimiintu waa inay ardayda waaniyaan oo ay ka dhaadhiciyaan inay dad isku mid ah oo isjecel yihiin. Sidoo kale waa inay u sheegaan inuu isjacaylka dadka reer Itoobiya yahay mid gundhig u ah aas-aaska jiritaankeenna.
Sidaas darteedna haddii jacayl la helo ay nabad imanayso, haddii nabad la helana ay waxbarashadu sii soconayso oo ay ardadu gaadhayaan hadafkooda waxbarasho. Marka hadda dhibaata ma jirto ma odhan karno, oo dhibaatooyin way jiraan, laakiin dhibaatooyinka jira waxaa lagaga bixi karaa nidaam tab iyo xeel ku salaysan. Sidoo kale waxay sheegeen macallimiinta jaamacadda Madhawalo in cidda ugu dhowan ardayda ee waani karta ama wax u sheegi karta ay yihiin macallimiinta, sidaas darteedna loo baahan yahay inay macallimiintu guntiga u gaabsadaan sidii ay ugu caqli celin lahaayeen ardaydooda.
Qodobkaan idinka hayna dalka dibadiisana waxaa ka mid a dowladda dalkaasi Uganda ayaa walaac ka muujisay khasaarihii ka dhashay roobabkii ka da-ay dalkaasi. Warbixin muurtaasi ku saabsanna waxay noo gorfaynaya wariyaheena Maxamed Ibraahim Ruushka.
Ugu yaraantii 36 qof ayaa ku dhimatay kadib markii roobab xooggan oo daadad wata ay ku dhufteen qaybo ka mid a dalkaasi Uganda ee qaaraddan Afrika, halkaasoo ay ka dhasheen khasaare aad u badan oo soo gaadhay dadka iyo dunyada ku dhaqan dalkaasi. Waxaana dhimashadan ugu dambeysay ee soo gaadhay dadka ku dhaqan dalkaasi Uganda ay imanaysaa ka gadaal markii roob aad u xooggan oo dabaylo wata ay ku dhufteen toddobaadkan dalkaasi, taasoo keentay in sidoo kaleeto ay ku burburaan roobabka ka da'ay dalkaasi Uganda, iyagoo daadadka ku gaashaaman dhulbeereed aad u fara badan oo ku yaalay dalkaasi. Shaqaalaha gurmadka degdega ee dalkaasi uu leeyahay ayaa waxaa lagu soo warramayaa inay gacan siinayaan dadka waxyeelladu ay ka soo gaadhay roobkii ka da'ay dalkaasi, oo iyagu weli saameyntooda ay ka muuqato meelo badan oo dalkaasi ka tirsan. Waxaana wararku intaasi ay ku darayaan in sidoo kaleeto roobkani ka da'ay dalkaasi ay ku xayiran yihiin kumanaan dad ah oo ku dhaqan gudaha dalkaasi, kuwaasoo weli ku sugan goobihii roobkaasi ay ka da'een oo la sheegay in haatan biyo aad u fara badan ay fadhiyaan. Waxaana arrintani ay ku soo beegmaysaa xilli roob mahigaana ay sidoo kaleeto ay ka da'een qaybo ka mid a dalalka ku yaala geeska Afrika, kuwaasoo ay ka mid yihiin meelaha sida xooggan roobkaasi ay uga da'een, saameyntana ay ka geysteen dalalka Kenya iyo Soomaaliya, halkaasoo sidoo kaleeto ay ku barakaceen kumanaan dad ah, islamarkaana sababay dhimasho.
Guud ahaan akhyaarteeda qiimaha iyo sharafta mudan, intaasi waxay noogu idiin war wixii naga soo gaadhay deegaanka, dalka iyo dacalada dunida. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina, idinkoo u diyaar garoobaya qaybaha kaleed kala socotaan TV-ga caalamiga ah ee SRTV. Anigiyo bahdaygala qayb qaadatay tabinta warkan waxaan kaga tegaynaa warkan war lamida intaynu ku kulmi doono. Ammaan Allah.